Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta daahfurtay cilmi baaris lagu eegayo tayada ardayga. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Akademiyadda Jaamacadda Admas, Mudane Axmed Naasir.
Shimbirtu cufka markay beedka ku dhex dhasho ee ay beedkaasi meeshaa ku dhex jabo ee shimbir yari ka soo baxdo, meeshay cuntada ugu keentaa. Maalin baa timaadda ay shimbirtaa yar cufka ay tahay inay ka soo baxdo, hooyadeed kama caawiso. Geedka cufku saaran yahay ilaa inta dhulka u dhaxaysa, geedigaasi waa geediga ugu khatarsan ee shimbirtaa yar ay soo marto. Geedigaasi waxaa suuragala inaanay marar fara badan ka badbaadin ay kuba dhimataa suuragala, waayo weli ma garanayso sida loo duulo. Laakiin waa qayb ka mid ah qaanuunka Ilaahay dejiyey ee shimbirtaasu dejiyey, nolosheedana qayb ka mid ah in haddii loo ogolaan waayo taa inay cufka ka baxdo, inaan shimbirtaasi shimbir noqon doonin, inaanay shimbirtaasi hadhow, maxaan ku dhaha, garan doonin sida wax loo ugaadhsado ama cuntadeeda loo helo. Carruurteena markaa waxaad mooddaa oo ay sidaa laynagu eedeeyey in waalidkii cufkii ku hayo oo ilmihiioo jaamacaddii ku jira dharkiisii loo maydhayo, cuntadiisii loo karinayo, kabihiisii halkaa loo dhigayo, shidanaaba shidan xalla wuxuu ka waruursan yahayba maba jirto, baskiisii iyo nusasaacihiisiina waa la soo siiyey. Waa run, way fiican tahay, carruurteena ma lihin dibadda aynu u saarno, dibadda ha galaan, laakiin waxaynu u baahannahay inay cofka hore uga baxaan. Hadday ka bixi waayaanna in la dareensiiyo waxaan halkan loogu hayaa cofka inay tahay in salaan loo hayo uun ay rabaan in meel ku gaadhaan, waxoogaa ka bacdina in salaanka laga hoos qaadi doono oo iyagu keligood istaagi doonaan. Nuxurka mashaakilaadka ina haystaa waa kaa horta inta ugu badan lanagu eedeeyo, laakiin waxaa arki doonaa oo inooga soo bixi doonaa markaynu baadhitaan dhaba ku samayno waxyaabo kaloo fara badan oo inaan ogeyn. Ujeeddada laga leeyahayna inta badan marka la rabo in cilmi baadhis la sameeyaana waa taas weeyaan.
Dhibaatadu jaamacadaha keliya ma aha, laakiin waa ilaa iyo qalin ababkii, ilaa iyo secondarygii, ilaa iyo jaamacadaha oo marka dambe waxyaabaha meelaha qaarkood jaamacadaha ma garanayo Admas inay samayso, laakiin meelaha qaarkood waxaan ku arki jiray waxaa la samayn jiray wax la yidhaahdo foundation year oo kale, oo ardaydu markay secondaryga ka soo baxdo ee la arko secondarygii inaanu si fiican usoo dhisin, waxaa fiican in sanad kale la siiyo oo la yidhahdo foundation year, ama sanadka ugu horeysa baseka laga soo dhiso ardadii, oo waxyaabaha loo baahan yahay ee ay ka mid tahay qofkii inuu wax qori karayo, inuu waraaqihii qori karayo, in robot samayn karayo, waxyaabaha ugu faraha badan ee la baro inay ka mid noqoto. Marka waynu isla qiraynaa, inkastoo ay badatay tirada ama numberka iskuullada iyo numberka jaamacaduhu ay bateen, haddana waxaynu qiri karaynaa in ay tahay quality-ga ama tayada inay hooseyso.
Maxaa la dhahdaa, markaan eego waxbarashada dugsiyada, ardayda dugsiyada sare iyo siday iyagu u arkaan waxbarashadu muhiimaddeeda, marka la eego waxyaabaha saameynaya badankoodu, waxaa iga soo baxay in waxbarashada aanay aad sidaas muhiim ugu sii arkayn, oo ay aaminsan yihiin waxbarashadu un waxay iska maaragtay iska noqotay qof iskuul dhigta, iskuulkii dabeedna muddo jooga, haddana iskuul markuu iskuulka dhameeyana dabeedna jaamacad gala. Weliba badankooduna markay dugsiga sare kasoo baxaan, siday u badan yihiin 40-ka arday kalaaska dugsiga sare dhigta, waxaa laga yaabaa shan ka mid ah ama lix ka mid ah hadday ugu bataan inay jaamacad galaan. Dhowr iyo soddonka kale meel ay ku dambeeyaan ma naqaano. Waxaan filayaa kolley warbixino waa laga sameeyey, cilmi baadhisana waxay u baahan tahay dheeraad oo fara badan in laga sameeyo ardayda kumanaanka kun ee arday, 11,000 oo arday haddii dugsi sare kasoo baxaan ama imtixaanka ay galaan, waxaa laga yaabaa in 20,000 oo kale waxaan jiraa ama dhowr iyo toban kun oo kale iyaga laftigoogu ay waxbarashadu si uun uga hadhaan. Inta dugsiga sare soo gaadhana in yar oo ka mid ah ay jaamacadaha gasho, intooda kalena ay meel ay ku dambeeyaan aanay cid ogeyn. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa waddanka guud ahaan, dhaqaalihiisa, xagga ammaankiisa, horumarkiisa, shaqo abuurkiisa intaba. Markay kumanaan kun oo qof oo dugsi sare kasoo baxay oo jaamacadu gudbi lahaa ay iska fadhiistaan, Culays badan oo ammaan, culays badan oo shaqo la'aan ah, culays badan oo waxbarasho la'aan ah ayay kuley runtii ayna nagu hayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii iyo maamulkii ka socday dugsiyada, waxayna bogaadiyeen cilmi baaristan ay daahfurtay jaamacadda Admas, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Furaha waxbarashadu waa Qur-aanka. Qur-aanka hadduu qofku ka soo boodo, waxbarashadu waa ka maqantay. Fartiibaa xitaa ka maqan oo looxaa lagu soo baran jiray berigii hore. Qofku ugu yaraan 15 jis waa inuu soo dhigtaa hadduu doonayo inuu waxbarasho dee bilaabo. Shan ugu yaraan wey, 30kii kala badh waa inuu soo dhigto. Qaar aan sooba dhiganba, alifba loo soo xariiqin, oo haddana dugsi dhexe soo fadhiistay oo dugsi sare soo galay ayaan arkay. Waxaan la yaabay bay igu noqotay. Waalidkana way ku xidhantay. Waalidku haddii ardayga inta badan uu dabagalo, uu yidhaaho balse tus fartaada, siaad wax u qortay tus, maxaa lagu soo diray, waxyaabaha hadduu weydweydiiyo ardaygii, markaa uu dee waa ilmo yare, wuu baqanayaa. Markaas dabeetana dee wixiisna ahmiyad buu siinayaa. Arrimahaas oo dhami waxa weeyaan arrimo kolley dee aynu dhex geli doono oo loo baahan yahay inaynu isla eegno. Jaamacadduna way ku mahadsantahay maadaama ay aragtay in meesha dhibaata jirto. Dhibaatadaasi halkay ka soo bilaabantay dee waa in la raadiyo. Researchkuna waa muhiim, waayo markaad war hesho ayaad go-aan gaari kartaa.
Researchku waxa uu muhiim u yahay mar walba in stakeholderska ama dadka daneeyayaasha waxbarashadu intay isku yimaadaan wax iska weydiiyaan halka wax ka qaldan yihiin, dabeetana la saxo. Waan ku hambalyeynaya jaamacadda, waxaana rajeynaya insha Allah cid kastoo waxbarashada danaynaysa inay fikirkooga iyo markaasi wixii ay hayaan ay keenaan.
Hadda Admas ee soo qabanqaabisay researchkan soo qabanqaabisay, madaxda waxbarashada dhammaan waan u mahadnaqayaa, iyo macalimiinta ka soo qayb gashay dhammaantood waan u mahadnaqayaa.
Mowduucana waa mowduuc runtii aada u wanaagsan, jaamacadduna ay kow ka tahay, yacni institutionkii koowaad ee ka hadla in ardayga tayadiisa wax la iska weydiiyo runtii noqotay. Halkaana jaamacaddu kolley guul weyn bay kasoo hoysay. Waa.